Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka maamulka SSC Khaatumo oo xilligani war-saxaafadeed ay soo saareen si toosa ugu baaqay ee bulshada ku dhaqan ee Maakhir inay qaybi ka noqdaan dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ayaana sheegay in maamul xilligani ay wadaagaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn loo dhisayay iyo sidoo kalena qaybi ka noqdaan maamulkaasi. Haddaba xilligani war-saxaafadeedka SSC Khaatumo waxa uu xambaarsan yahay barashada SSC Khaatumo, xiisada xilligani ka taagan gobolka Sanaag iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xilligani dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed uu si weyn uga soconayo magaalada Laascaanood. Diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doonana waxuu noqon doonaa Puntland ayaa ciidamo hor le geysay qaybo badan oo ka mid a gobolka Sanaag. Dhammaanba wadooyinka ka yimaada gobolka Sool ayaa la tilmaamayaa inay xidheen ciidamada maamulka Puntland, xilli dhanka kale magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo doonayo inay gaarhaan gobolka Sanaag. Waxaase la tilmaamayaa in ciidamadaasi xilligani ay si weyn u galbinayaan ciidamo ka mid a kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka mid a maamulka SSC Khaatumo. Arrinta oo la tilmaamayo waxgarad iyo sidoo kale siyaasi inay si weyn uga digayaan wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasina waan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale cabsi laga qabo in gobolkaasi uu dagaali ka qarxo. Soo dhawaada, halkani waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay maamulka SSC Khaatumo war-saxaafadeed ayay soo saareen, waxayna war-saxaafadeedkooda si toosa ugu sheegeen in loo baahan yahay xilligani in ciidamada xilligani iyo sidoo kale bulshada Maakhir State ay qaybi ka noqdaan maamul dhiska gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. SSC Khaatumo ayaana xilligani sheegaysa in dhismaha maamulkaasi ay qaybi ka noqdaan reer Maakhir ay tahay mid maamulkaasi xilligani si weyn awood ugu siinaysa dhismaha maamulkiisa, iyo sidoo kale weliba inay intaasi raaciyeen in dhismaha maamulkaasi ay garwadani ka tahay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaa ayaa la tilmaamaya inay xilligani SSC Khaatumo ay si toos ugu dhawaaqday u muuqato mid aan gebi ahaanba haatan ka hirgelaynin deegaanada Maakhir. Waxaana la tilmaamayaa inay muuqato taasi inay durba gaashaanka u darureen mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanadaasi oo ku sheegay tillaabadaasi inay tahay midaan marnaba suurtagalan, iyo sidoo kalena xilligani ku sheegayaan tillaabadaasi inay tahay midaan gebi ahaanba ka dhaqan geli karin deegaanada Maakhir. Waxayna tilmaamayaan taasi inay tahay xilligani mid muujinaysa in maamulka SSC Khaatumo ay xilligani qallaasay iyo sidoo kale dhibaato ka wadaan deegaanada Maakhir, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxayna tilmaamayaan inay taasi iyo sidoo kale warqadaha xilligan ay soo saarayaan mas-uuliyiinta ee gobolka Sool sida hadalkooda u dhigeen, iyagoo ku sheegaya SSC Khaatumo inay yihiin ee xilligan inaysan suurtagal noqon karin in qorshayaashooda iyo sidoo kale weliba ajendayaashooda siyaasadda ay si weyn xilligan u suurtagalaan. Waxay sheegayaan inay muuqato dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay sheegayeen inay wadeen mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa la tilmaamaya tan iyo markii si toosa hogaamiyahoodu uga dhawaaday Villa Soomaaliya, gaaray magaalada Muqdisho, kulamo halkaa kula qaatay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, inay u muuqatay maamulka SSC Khaatumo inuu si weyn u sameysanayay qorshayaal waaweyn ee dowladda Soomaaliya, gaaraan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa la tilmaamay in loo xilsaaray dhismaha maamulada SSC Khaatumo. Waxaana la tilmaamaya Sool, Sanaag iyo Caynna dowladda Soomaaliya inay si weyn uga shaqeynayso sidii goboladaasi ay u noqon lahaayeen xilligani kuwa loo dhiso maamul. Dhanka kale, xog laga ogaaday Villa Soomaaliya ayaa gebi ahaanba banaanka dhigtay gobolka Cayn, gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool ayaana la tilmaamaya inay xilligani dowladda federaalk Soomaaliya, gaaraan wasaaradda arrimaha gudaha, ay si weyn uga shaqeynayso. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya waxaa hogaamiye Cali Xoosh, mid ka mid a xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Puntland, haatan ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Mucaarad weyn ay si weyn isu hayaan ee madaxweynaha maamulka Puntland, si weyn isugu hayaan arrimo badan oo siyaasadeed oo ka dhexeeya. Taa ayaana la tilmaamaya inay keenayso in Cali Xoosh iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka midka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn xilligan uga soo horjeedaan qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligani ay si weyn uga shaqeynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan deegaanada Puntland. Waxaana la tilmaamaya deegaanada Puntland Cali Xoosh muddooyinkii ugu dambeysay inuu ahaa shakhsiga u xilsaaran ee Villa Soomaaliya dagaalgelin iyo sidoo kale qorshayaal kala dhantaalid dhanka maamulka iyo sidoo kale weliba xasaarada laga kiciyay qaybo ka mid a ee deegaanada Puntland inuu si weyn ugu xilsaarnaa. Arrintaa xilligani ee la xiriirta in Firdhiye la geeyey magaalada Muqdisho, maamulkii uu soo dhisay lagu sheegay in loo baahan yahay mar kale in la dhiso qorshaha dowladda Soomaaliya ay ka leedahay gobolka Sanaag iyo sidoo kale duulaanka xooggan ee Sanaag iyo sidoo kale Highland ayaa lagu tilmaamaya inay tahay arrin loogu talagalay in gebi ahaanba si weyn xilligani loogu dhaawaco arrimaha xilligani la xidhiidha ee deegaanada Puntland, gacan ku haynta gobolkaasi. Arrinta ayaa si weyn loo karkarshay maalmihii ugu dambeeyey, dadaal badan ayaana lagu baxshay. Dowladda federaalk Soomaaliyana qorsheedu waa iska duulaan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaadayso deegaanada Puntland, balse waxaa si weyn laisu weydiinayaa sida mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee xilligani ay uga falcelin karaan arrintaasi. Waxaa durba xilligani ka imaanaya xogo kala duwan warqadda ka soo baxday.
Ee maamulka SSC Khaatumo inay xilligan u muuqato midaan marnaba suurtagal noqon karin inay deegaanadaasi ka dhaqana gasho. Maamulka SSC Khaatumo ayaa dhanka kale si weyn loo duray qaabka xilligan ay wax ku raadinayaan iyo sidoo kale in gobolka Sanaag uu maamulkaasi ka mid noqdo. Qaabka xilligan u marayso ee maamulka SSC Khaatumo lagu tilmaamay inuu yahay gebi ahaanba qaab qaldan. Siyaasi laga keenay magaalada Muqdisho, iyadoo la ogsoon yahay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland inay hayaan dadkii iyo sidoo kale gobolkii Sanaag dadkiisii aysan xilligani si weyn uga hadlin, go'aan rasmi aysan qaadanin, sidoo kalena ee garaadada, waxgaradka, siyaasiyiinta oo loo dirin gobolka Sanaag ee la fadhiisanin bulshada gobolkaasi, haddii ahaan lahayd suldaanka guud ee gobolkaasi beesha degta iyo sidoo kale waxgaradka iyo aqoon-yahanka aan lagu qancin ee ka mid noqoshada maamulkaasi iyo sidoo kale arrimo badan oo arrimahaasi la xiriira, in xilligani ay si toosa SSC iyadoo dowladda Soomaaliya dhabarka ku sidata dhahaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wakiilka dhismaha maamulkaasi, inay u muuqato qaab xilligani lagu tilmaamayo inay tahay mid qaldan iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba xilligani abuuraynin jawi deganaansho iyo sidoo kale mid ay xilligani si weyn isfaan uga dhex abuuri kara ee labada maamul. Arrimaha ayayna xilligani dadka arrimaha siyaasadda si weyn uga faallada ku sheegaya inay dhalin karto arrin xilligani dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xoogani ku keenta nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolkaasi. Arrintaa waxaa la tilmaamayaa inay tahay midaan xilligani si weyn ugu sheegayaan dadku inay tahay arrin aan isfahan xilligani laga abuuri karin, arrin aysan xilligani bulshada gobolka Sanaag si weyn ugu qanci karin, arrin xilligani gobolka Sanaag bulshadeeda in lagu qanciya ay waqti badan u baahan tahay, suurtagalna xilligani aysan noqon karin. Dhammaanba arrimaha marka laisku soo duubo waxay ku sheegayaan inay u muuqdaan kuwa dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato xoogani keenaya, balse xilligan aan keenayn horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni xaaladan xilligani ka dhigaya mid aad uga sii daraysa. Qodobka halka haddaan uga gudubno qodobka kale ee xiga ee isla qodobkani quseeya Puntland. Ciidamadii ugu badnaa ayay geysay gobolka Sanaag saacadihii ugu dambeeyey Highland iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Waxaa qarqiyey ciidamadii ugu badnaa oo ka socda maamulka Puntland. Ee ciidamada ayaana la tilmaamaya inay hogaaminayaan mas'uuliyiin sare oo ka mid ah maamulka Puntland. Halka gaaritaanka ciidamadaasi ayaa la tilmaamaya inay keentay in ciidamadaasi ay xireen wadooyin badan oo muhiima oo soo gala magaalooyin waaweyn oo ka mid ah ee gobolka Sanaag. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta muujinaysa in gobolka Sanaag ay muuqato qorshaha iyo sidoo kale xilligani in Puntland ay sheeganayso inay gobolkaasi difaacanayso, suurtagalna aysan noqon karin tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo laysku daya inay ka hirgalaan gobolkaasi. Haddaba marka waxaa la tilmaamayaa xilligani wadooyinka muhiimka ee gobolkaasi soo galay iyo sidoo kale in haatan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ugu xoogganaa ee gobolkaasi ay ka samaysay Puntland, bandhigyo waaweyn iyo sidoo kale inay ku guuleysatay inay Puntland gudaha ciidamadeeda u galaan magaalooyin badan oo waaweyn oo gobolkaasi ka mid ah. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi iyaguna ay si weyn xilligan u taageerayaan Puntland inay kasoo horjeedaan qorshaha xilligani SSC iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay maanta u muuqato mid aan gebi ahaanba xilligani suurtagal ka dhigi karin arrimaha jira, xaaladda sii adkeynaysa, sidoo kalena xilligani abuuraysa fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u weyn. Dhaqaaqyo xooggan oo ciidamada Puntland saacadihii ugu dambeeyey halka ay ka sameeyeen ayaana muujinaya in ciidamada maamulka Puntland dhaqaaqyada ay sameeyeen iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan ay qaadeen ay tahay ciidamada Puntland mid ay ugu talagaleen xilligani inay si weyn ugu adkeeyaan ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida deegaanadaasi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqanaysay Puntland ciidamo aad u badan oo gaaraya ilaa iyo 400 inay ku daabuleysay gobolka Sanaag ee qabsashada ciidamadaasi magaalooyinka muhiimka iyo sidoo kale inay xidheen dhammaanba wadooyinka muhiimka ee soo gala magaalooyinkaasi ayaa la tilmaamaya inay xilligani tahay mid ay ugu hortagayaan duulaan iyo sidoo kale qorshe la tilmaamay inuu kaga soo socdo dhanka iyo sidoo kale deegaanada gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ay ku sugeen mas'uuliyiin ka mid ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegaya in qorshuu yahay in mas'uuliyiintaasi ay soo gaaraan qaybo ka mid ah ee gobolka Sanaag. Mas'uuliyiintaasi inay soo gaaraan gobolka Sanaag ayaana lagu tilmaamaya inay tahay mid ay si weyn xilligani u qusaysa inay doonayaan in Ceelbuh iyo sidoo kale magaalooyin kale ay kulamo kula yeeshaan waxgarad iyo sidoo kale bulshada qaybada kala duwan, halka ay kaga dhawaaqaan in gobolkii Sanaag uu si toos ugu biiray SSC. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya warqadii soo saarto, xoogaa erga laga kaxiyo gobolka Sanaag la geeyo magaalada Laascaanood waa qorshaha xilligani laga shaqeynayo, balse taasi ayaa la tilmaamaya in si weyn looga hortagayay iyo sidoo kale soo gaaritaankooda Ceelbuh. Xilligani Puntland inay si weyn uga hortagtay inay gebi ahaanba xirtay wadooyinka muhiimka ah soo gala magaaladaasi. Arrimaha xusida mudan, ciidamo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya lagana daadguriyey magaalada Muqdisho ayaa galbinaya waftigaasi. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyey maamulka SSC Khaatumo inay si weyn iyaguna uga shaqeeyeen in ciidamadaasi lagu soo daro ciidamo kale oo dheeriya oo loogu talagalay inay si weyn u sugan ammaanka waftigaasi, iyo sidoo kale lagu tilmaamaya taasi inay tahay mid loogu talagalay in maamulka SSC iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ciidamadeedu ay xilligani gudaha u galaan qaybo ka mid ah ee gobolka Sanaag. Taa ayaana la tilmaamaya inay u muuqato xilligani mid ay ku doonayso dowladda federaalka Soomaaliya SSC na taageero xooggan oo dhanka ciidanka.
Ugu yeelayso in mas-uuliyiintaasi ay gaaraan qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Tillaabada ayaana la tilmaamaya Puntland inay wacdi ku martay inaysan gebi ahaanba ka dhici doonin gudaha gobolka Sanaag. Inta ayaan ku samirana baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaan la kulantay dambe xiisa.